Bismillaah. Waqti xaadirkan waxaanu ku sugannahay xaafadii 52aad. Barnaamijka Naafakaab waxaa fulinaya annaga oo ah ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Top Blind Girls. Sidoo kale waxaana maalgeliyey mu'asasada khayriga ee Alnuuru Charity oo joogta dalka Gadar, oo fadhigeedu yahay dalka Gadar. Maanta waxaan waqti xaadirkan waxaanu la joognaa Asma oo haysata nuuno yar oo curyaana oo caguhu laaban yihiin. Asma waxaanu u keennay raashinka noocyadiisa kala duwan, sida gadbad bariisa, gadbad sonkara, gadbad daqiiqa, kartoon baasta ah, kartoon timira, daasad caanaa, daasad sharaaba iyo shanle saliida. Asma iyo alaabtaan kuu keennay ma naga guddoonto, walaal?
Waan ka guddoomay, walaal. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay aniguna waa laga keenay alaabtii. Waxa weeye kabda bariisa, kabda soqora iyo kabda daqiiqa, saliid iyo sharaab.
Aad baad u mahadsan tahay, Asmaay. Insha Allah iminkana waxaan usii kici doonaa xagga iyo qoyskii 53aad, hadduu Rabi raalli ka noqdo. Daawasho haboon.